Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay Soomaali Maxamed. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxa aan idiin rajeynayaa inaad qaadanaysaan waqti aad u wacan. Run ahaantii waxa aan aad ugu faraxsanahay inaan mar kale isku soo laabano oon muuqaal kale isla daawano. Haddii aad ku cusub tahay janalka, kusoo dhawaaw janalkayga. Waa Naasir Rooble. Waxa aan ahay farshaxanista Soomaaliyeed, muddo dhowr sano ahna kusoo guda jiray farshaxanka iyo qeybihiisa kala duwan. YouTube channelkan waxa aan ugu talagalay inaan kusoo bandhigo farshaxankayga iyo qaabka aan u sameeyo in badan oo ka mid ah. Haddii aan muuqaalkan gudaha usii galno, maanta waxa aan sameyn doonaa farshaxan ama sawir gacmeed. Idinkamana hordhici doono, waxa aan dib idinkaga sheegayaa qofka aan sawirayo iyo ujeedada aan ka leeyahay sawir gacmeedkan. Ugu horeyn aan isla fahanno qaabka aan u sameynayno sawirka aan rabno. Aniga mar waliba marka aan sameynayo farshaxanka waxa aan ku bilaabaa sketch. Sketch waa inaad warqad ku falfalaadaa oo aad raadisaa hadba waxa aad sawiri lahayd waxa ay yihiin, adiga oo aan qalinka ku adkeynaynin warqadda ama isticmaalaya qalin biyo biyo ah. Kadib ayaad qalinka la raaci kartaa oo aad sameynaysaa fikraddii ugu dambeeyay ee aad raadinaysay. Sketchigeena haddii aan ka bilaabno, maadaama aan sawirayo weji, waxa aan ka bilaabay goobo yar. Kadib waxa aan isku dayay in aan ku dhiso goobadaas shape-ka wejiga uga koobnaay iyo qaabka guud ahaan uu yahay. In sidoo kale waxyaabaha aan sketchiga u diyaarsado waxaa ka mid ahaa sawirka qaybihiisa kale markii laga soo tago wejiga gabadha oo ahaa tarxadda ay saaran tahay ama qamaar sida aad u taqaano iyo fanaanada ay xiran tahay gabadha. Gabadha maanta aan sawiri doono waxa lagu magacaabaa Kifaya. Inta aan aqoonin haddii aan u sharxo Kifaya qofka ay tahay, Kifaya waa gabar youtuberada Soomaaliyeed. Haddii aanan qaldanayn, gabadhan magaceeda oo dhammaystiran waxa la yiraahdaa Kifaya Cali Cuthmaan. Run ahaantii Kifaya waa gabar aan iska baranay baraha bulshada. Maadaama ay tahay gabar youtuberada, waxa aan daawan jiray barihii ugu horeysa muuqaaladeeda. Waxay ahaayeen run ahaantii muuqaalo aad u qurux badan oo xiiso badan, kuwaasoo u qalma in la daawado. Kadib markii aan daawaday dhowr muuqaal oo gabadhan channelkeeda aan ku arkay, ayaan waxa aan dareemay inay ka mid tahay dhowrka dhalinyaro ee ka gedisan suurad ahaan sida lagu yaqaano youtuberada Soomaalida, kuwaasoo si aad ah ugu soo biirayay barta YouTube-ka sanadihii ugu dambeeyay. Xitaa waxa aad dareemaysaa qaarkood marka inaadan ka helaynin qaab nololeedkooda oo ay iska caddahay inay usoo galeen YouTube-ka kaliya daawasho ama views, wax waliba ay ku qaadatana lambaradaas waa ay keenayaan, xitaa haddii ay ku kaliftay sharaftooda qofnimo. Waata intaasaan kaga gudbaynaa youtuberada Soomaaliyeed. Waxaan dib ugu laabanaynaa qofka maanta miiska noo saaran. Muddo markii aan wada hadlaynay Kifaya, waxa aan dareemay in ay aad u jeceshahay inay u dhaqdhaqaaqdo waddankeeda, waxna u qabato. Run ahaantii markii loo barbar dhigo dhalinyarada asaageeda ah ee maraya marxaladda dugsiga sare ee heerka waxbarasho, badankooda ma lahan hami noocaas ah. Maadaama ay tahay dhowr iyo toban jir, tallaabo weyn aysan qaadi karin maadaama ay marayso heerka waxbarasho, waxa ay isku dayday inay ka bilowdo dhaqdhaqaaqeeda baraha bulshada. Instagramkeeda khaaska ah markii laga soo tago, waxa ay leedahay ciwaan kale oo ay ugu magac dartay Xamar Cadde. Waxa ay kusoo bandhigtaa bilicda magaalada Muqdisho, iyadoo ugu talagashay inay fahansiiso dadka ka qaba cabsida waddanka inuu yahay waddan burburay, dhintay, aanan lahayn rajo. Diyaarna waxa ay u tahay inay tusto sawirka qarsan oo aysan iyagu hor u arag. Run ahaantii aniga aad ayaan ugu farxaa markii aan arko dhalinyaro dhowr iyo toban jir ah misna isku dayaya inay muujiyaan isbeddel mustaqbalka dhow iyo kiisa dheerba. Aad ayaan u taageeraa.
Muuqaalkan intaan dhammaynin waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, muuqaalkan waxa uu leeyahay qayb labaad oo raacsan ama taxane u ah. Muuqaalkan maadaama aan ku dhammaystirnay sketchigii iyo line artigii aan sameynay oo ah xariiqihii sawirka, waxa aan rabaa sawirkan inaan ku midabeeyo qaab digital ah ama teleefankeyga aan ku kalareeyo. Muuqaalkan qaybtiisa labaad oo aan ku midabeynayo sawirkan qaab digital ah ama teleefankeyga anigoo isticmaalaya, waxa aan soo dhigi doonaa insha Allah goor dhow. La soco si aad uga mid noqoto bahda farshaxanka. Subscribe saar channelkeyga Naasir Rooble. Waxa aan soo gelinayaa muuqaalo cusub toddobaad weliba, kuwaasoo isugu jira muuqaalo boobsiis ah, farshaxan barbarasho, dadka bilowga ah iyo dadka dhexdhexaadka ahba. Waxa aan rajeynayaa muuqaalkani in aad ka heshay oo aad rukuman doonto muuqaaladeyda. Si uu kuu soo gaaro muuqaalkani qaybtiisa labaad ama muuqaalada kale aan soo gelinayo channelka ee cusub, taabso gambaleelka yar, muuqaalkana like saar, asxaabtaadana u share garay. Waxaa laga yaabaa inay ka helaan iyaguba. Sidoo kale wixii aragti ama su'aal aad qabtaan igu reeb qaybta commentiska hoose. Waxaanan idinkaga tegayaa nabadgelyo tan iyo muuqaalka xiga. Ciao ciao.